Erayadaadii waxaan ka xusuustaa guddoomiyaha degmada ayuu nagu tegey.
Gawdhay.
Bal dhegeysatay.
Ay.
Reer Kooshin Jeeraar oo dhan baan u tegeyna, waan ka xusuustaa guddoomiyaha degmada iyo ani maa ii timid?
Ma odhanin.
Kan maa u timid? Kaa maa u timid?
Ma odhanin, waan u tegay. Hadalkayga ha rogin. Waxaan idhi anoo reer Kooshin Jeeraar ah oo degmada Cayuun ka tirsan yaan kooba cambuulo ah ka waayaan waayibaa.
Maad ka weyda? Maada waayin. Yaa u timidba? Yaa ku arko adiga?
18 habeen baa.
18-ka habeen danahaagun baa joogtay. Yaad u timid oo raashin ka weyday?
Gurin baan u joogo.
Kumaad ka weyday?
Hooyo, waxaan ku yidhi marka.
Barobaganda iyo siyaasad ruux kuu dhiibay inaad ka hadasho maaha.
Dhegeyso hooyo.
Ma baahnidi oo wax baahi oo intaad Cayuun u timid aad wax ka weyday ma jirin.
Sharaftaada eega intaas.
Soo annaga halka ku qaybinaynay, halkan soo annaga ka qaybinaynay adiga.
Maxaad ku qaybisay?
Halkan.
Figta raashinkii maadan qaadan.
Figta iyo figta ma tegin aw.
Figta. Figta maxaad siisay hadee?
Haa, Ilaahay ka cabsooyo.
Waamayse ahayd hadee.
Haa hooyo, maadan qaadan.
Adiga timir iyo bariis iyo sokor baan isku haysa.
Dadka hooyo, hooyo.
Adi maana ku siin, ukaadi bar, ukaadi, ukaadi. Adi maana ku siinay edib.
War waa lasii qarsanta waagee bay leedahay.
Ukaadi, adi maana ku siino, ani maana kuu dhibin weliba Cabdi Jawhari. Maad garan leedahay?
War maxaa haddaad ii dhiibtay waamay ahayd hadee?
Waama ahayd ma Weligay reekood.
Ka dambaysay.
Haddaba hooyo.
Isaa ka dambaysa eega tii dambaysa tan annaga wadna eegaanu soconno. Ma tu ka dambayso dad la siiyaad garan.